Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasake kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo ciwaanadeeda intoo galay.
Astina iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok. Taasaa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin. Meeshaasa hadda aniga garabka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iska leh, waana ku dacwootay inaa adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharki anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay. Anoo ilmo ku dhalay, wax xishoodana ma dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifaca sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familykaaga uraayo waxay yihiin step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaa niigu xishmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid. Saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo laandheerayaala, okay, oo Abgaal ah, motherfucker. Adigoo go-aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok. Taasaa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin. Meeshaas.